Halkani waa Weheliye TV. Saaxiibayaal, marka hore way castahay naga caddeeya oo channelka subscribe noo saara. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad gaarsiisaan 100,000 oo subscribe. Haddaba dadweynaha reer Burco waxaan maanta weydiin doonaa, habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho qarax lagu hoobtay, islamarkaasna dad badan ay ku geeriyoodeen. Haddaba tacsida iyo tiiraanyada oo ay reer Burco la qaybsadeen, daawasho wanaagsan. Awaan Tallaaba nala jooga saaxiibayaal. Awaan Tallaaba, ku soo dhowow marka ugu horeysa Weheliye TV iyo asxaabta.
Saaxib Weheliya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaan asxaabta iyo TV-gaba. Markaa waxaynu maanta halkan
Waxa weeyaan maanta waxaan weydiinaynaa xalay masiibaa ka dhacday magaalada Muqdisho, bal ka waran dareenkaaga iyo xaaladaada saaka.
Wallaahi walaal, waan maqlayay masiibadaa ka dhacday xalay toole. Aad iyo aad baan magaranaysaa, meel walba waatan oo laga daawanaya masiibaa ka dhacday. Dee aan wax magaranaysaa damiirkiisu shaqaynaya uu ka naxa dee weeyaan magaranaysaa. Markaa walaalaheenna Xamar waxaan Ilaahay uga baryaynaa horta masiibada inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxa sidaa u gelaya meydka ka dhigaya asgogolka, asgogolka ka dhigaya. Midda kale, daayar baa dhammaatay meesha. Ma garatay? Waa dadkii xorriyadda waxa sidan loo laynaya. Waa dhallinyaro, waa aqoon yahabiin, waa dadkii aayaha iyo fayuutarka iyo nabadda kalahaa dunida ahaa meel kastoo ay joogaan, waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxa saa u go'aya, ma garanaysaa? Maxay ahayd tooy waxa la yidhi markaas waxaan leenahay halkan anigu haddii Ilaahay ka dhigo maadaanahay nin halabuura Aqoon Qaasim Axmed Cali Xuseen Qaasim Tallaabo, in badanood bulshada ka mid midhay waga garanaysa. Markaan nin halabuuraanahay, maasadan baa iga diyaaray markaan ka tiriyey saaka.
Sax, oo tiiraanyo ah.
Tiiraanya oo maraysatay walaalaheen reer Xamar. Horaan uga maagaya anigana miidhiya sita qoriga maalin dhaweyto, magaranaysa, horaan uga maagayay miidhiyaha dilkii Cabdinaasir Dahable ka hadlayay. Saakana waa anigaa u halahalaya, magaranaysaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Xamar iyo dilkaa dhacay, Soobiya dekaankii, qaar kaloo ka sii daran, afka kolu ku dura iyo danqashaba kolay tahay cidda aan ka dirnaxin. Caqliyadaasi doqonkii duufaana waa u halis, magaranaysa.
Aad iyo
Arrintani maaha arrin siyaasad ku lug leh, waa arrin tiiraanyo guud oo islaamnimada ku salaysan.
iyo Masiibo guud.
Masiibada reer Falastiin haysa iyo tani waa isku mid baa la odhan karaa.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Aad iyo aad.
Masiibadii shalay dhacday maxaad midhiya laba kale xalay toos?
Sii xalay Muqdisho ka dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan ka leenahay. Kulli nafsi daaqitul mowt baan leenahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam ah, waa dadaan walaalnahay, waa dadaan jaarnahay. Wixii ku dhacaba wixii nagu dhacay haddana ummadda Soomaaliyeed. Dhaqankuna wuu mideeyey, diintuna way nimidaysay, midabkuna wuu nimideeyey, ma garan. Walaal, waxaan leenahay waxaan u qaban karnaa ma jirtee. Kulli nafsi daaqitul mowt. Intii dhibata Allah ha u naxariistaan leenahay, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogodhayo, innagana Ilaahay balaayada hee ha inaga duwo, iyagana Ilaahay ha u gargaaro. Inta dhibatana Allah raxmaan raaximiin baanu leenahay walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, shukran.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay.
Waxaa xalay masiibaa ka dhacday Muqdisho, dhalinyaro badan baa ku leeday. Maxaad midhiya laba ka leeday dareenkaaga?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaal, waxa weeyaan dad badan baa ku dhintay. Dadkaa horta marka waxaan leeyahay waa dad muslimiin eh, Ilaahay ha u naxariisto.
Sax.
Intaa ka bacdi dee waxaan leeyahay reer Muqdisho nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyada adkeeya, sidaa Somaliland oo kale. Dee nabadgelyada adkeeya. Innagoo dad Somaliland nabadgelyo waxan bay ku noolnahay, amnigeenu waa adag yahay, waana Ilaahay mahadii.
Si fiican.
Dee Muqdishona waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina adkaysta. Dee dadkaa dhintayna waa Allah u naxariisto, waa dad muslimiine.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waxaa weeye xalay masiiba ka dhacday Muqdisho, maxaad midhiya laba ka leeday dareenkaaga?
Ilaahay ha u naxariisto ummadda muslimiinta ku dhimatay, waan u tacsiyeynaa marka hore. Waa masiibo qaran oo markii koowaadna maaha ee Muqdisho waa wax iska waxa weeye rabbaaniyaha oo dee Ilaahay la maagay. Marka waxaan leenahay Ilaaha weyne waaxidkaa ha ka samato saaro. Reer Muqdishona waxaan leeyahay dee kolley waa iska nasiib darro maalin walba muslimiin ahoo lagu laynayo meesha lagu garaacayee. Bal Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay nabadgelyo taama idin siiyo oo buuxda ayaan Ilaahay uga baryayaa, Ilaahay casa wajalla.
Aad iyo aad baad soo dhaweynaya saaxib Weheliye TV.
Walaal, aad iyo aad buu dhow weliyow.
Waxa weeye saaxib, maxaad ka leedahay midhiya laba dareenkaaga iyo shucuurtaada qaraxii ka dhacay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda reer Muqdisho meel kastoo ay joogaanba ayaa masiibada ka dhacday ee dadna ku dhinteen, dad badan baa ku dhintay baa lagu libe. Ilaahay u naxariistan leeyahay wixii ku dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay u bogodhayo. Iyo walaal waa sidaa.
Aad iyo aad
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka islaamka ah ee la midaabeeyey qaraxa lagu sameeyey ee aan waxba galabsan in Ilaahay Ka jisaay mariyo wixii u geystay.
Si fiican.
Iyagana Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan. Ku soo dhaweynaya waa Weheliye TV.
Ku dhowe.
Waa maxaad ka leedahay dareenkaaga xalay musiibadii ka dhacday Muqdisho?
Wallaahi waan ka xumahay xalay qaraxii ka dhacay badda Liido. Aad iyo aad baan uga xumahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee la dhibaataynayo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay.
Si fiican. Maxaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa Ilaahay ha ka kor qaado dhibaatooyinkan haysta oo nabadgeliyo ha siiyo.
Aad baad mahadsan. War soo dhaweynaya waa Weheliye TV.
Waa dhowey walaal.
Waxaa weeye saaxiib, maxaad dareenkaaga ka leedahay musiibadii xalay ka dhacay Maxamed?
Wallaahi walaal, musiibadii xalay Muqdisho ka dhacay, xeebta Liido ka dhacay, aad iyo aad baa horta waxaan ma fahamtay. Marka dee dad walaalaheen weeyaano, dee meesha shil iyo geeri baa ka dhacay, ma garanaysaa? Marka waan u ducaynaa saaxiibada, Ilaahay dadkii ehelka iyo qaraabada ka baxayna Ilaahay samiriya naga siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad baad mahadsan.